Nin ka mid ahaa dadkii lagu xidhay Jeel Ogaadeen, jeelkii dhibta badnaa ee taliskii talada xumaa ee dadka dhibay ee deegaanka Soomaalida, ayaa ninkaas markuu ka sheekeynaya sababtii loo xidhay, araartiisa wuxuu ku daray inay dadku qosli doonaan wixii loo xidhay. Marka waxaan ahaa dadkii yaabanaa ninkan waxa lagu qosli doono uu sheegi doono. Ninkaas wuxuu sheegay in loo xidhay maxaad wax u garatay. Runtii waxay noqotay wax aad iyo aad, aad iyo aad yaabu leh. Hase yeeshee waxaan gadaal ka dhadhamiyey, waxa gadaal aan ka dareemay ninkaas in lala dagaalamay xorriyaddiisa hadalka, inuu rayigiisa cabbiro, inuu baahidiisa ka hadlo, inuu dadkiisa u soo bandhigi karo maxaa qaldan, sida wax u qaldan yihiin iyo sida wax loo sixi karo. Waa aragti la wadaagayo oo aragtidaasina waxay ka hadlaysaa waxaan dadka ka dhexeeya wixii qaldamaya sa loo sixi karo. Qofku marka horeba qalad ku hadlaya ama cid iska fadeexadanaya ama cid iska caayaya, waa khasab in sharciga la mariyo. Hase yeeshee qof baahiyihii asaasigaa ka hadlaya, qof raba wuxuu ka tabanaya inuu sheegto in loo xidho. Marka ninkaasi runtii aad iyo aad baan meel baan ku gunta. Maxaad wax u garata? Marar badan imika waxaa soo noqnoqotaa doqonnimooyinka ay dowladaha horumaray ka koreen. Waxaa ka mid ah in qof lagu qabsado maxaad u hadlaysaa, maxaad waxaa u leedahay, maxaad wax u dhaliilaysaa. Waxaa jirta dhaliil togan oo wax lagu toosinayo iyo dhaliil aan saliya raatoona lahayn. Taa marka horeba looma baahnaba, laakiin bulshadu way ka hadli kartaa waxa ka qaldan, waxay tabanayso, dhibaatada jirta iyo sida la rabay in wax loo saxo. Haddii madaxdoodu sharciga ku tumanayaan, sharciga kama weynaa, madaxdu iyagay u shaqeeyaan. Marka waa dadkii ahayd inay madaxda sharciga ku soo dabaalaan, iyada si aqooni ku jirto, si fikri toolmoonaan ku jirto, iyadoo critical thinking la isticmaalayo oo dadku xaaladaha taagan si xeel dhan uga fikirayaan oo caadifada ku jirin, dadku raygooda cabiri karaan. Hase yeeshee maxaa reeban? In layska jibboodo, in qof la caayo. Waxaa inaga aada u sahlan in qof la yidhahdo waa tuug, waa tuug, waxbuu dhacay, waxbuu xaday, waxbuu caynkana. Waxaa laga qofkaasi maalintaa la caayo, maalinta ku xigta markuu dhintana halyey buu ahaa, nin bilaayo ka dhacday buu ahaa, kii keliya buu ahaa, shalayna tuug buu ahaa, maantana halyey buu noqonaya. Marka waa iska dhaqankeenna, waa waxyaabaha ay tahay dadkeennu inay saxaan. Qofku wuxuu ku qaldan yahay wuu ku qaldan yahay, markuu dhaliisha mudan yahay waa la sheegaya qofku marka, laakiin dhaliil aan lahayn, aanu lahayn qofka loo samayn maayo. Marka dadkiina wax kasta baahiyaan ay maqlaan. Waxyaabaha innaga bulshadana ku dhex dhiban waxaa ka mid ah sharafta. Qofka saddex baa ka xaaraana si diinteesa nabiga caleyhi salaatu wasalaam nabiguna xitaa ka sugnaatay. Qofku waa dhiiggiisa, waa cirdigiisa iyo maalkiisa. Innaga dhiigga iyo maalka waxoogaa waa laga warwareegaa, laakiin cirdiga subxaanaka yaa cadiim waa la raamsadaa. Waana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka islaamka loo dhowray ee u sugan. Dadku rayigooda ha cabiraan, waxa jirana ha ka hadlaan, beentan yaan la baahin iyo been abuurka iyo fake newska dadku ha ka feejignaadaan. Si heer saraa baan idin salaamaya. Waa Cabdishakuur Maxamed Sad ku dhaafay. Waqtigu hadin wanaagsan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.